Biyaha waa kuwaas, midabkooda saasay yihiin. Ninkii rabaa soo arka, way uraayaan. Midabka ay leeyihiin ana midab hadda ka hor aan arkina ma aha. Shiirkoodaan meeshaan la joogi lahay.
Waxaa noola sheegay in webiga biyo weligiis aas keenin aas keenay oo biyo sumaysan ah. Hadda waxaan joognaa webigaan joognaa. Wixii saaka noola sheegay inay sax yihiinaan hadda aragnay. Dadka ku nool degmada Beledweyne iyo daafaheeda iyo adduunka dadka ku nool oo dhan waxaan u sheegaynaa biyahan waa biyo aan ka shakinay, waa biyo sumaysanaa la dhahow haayaa. Weligayna intaan aan joognay degmada Beledweyne ama daafaheeda aan joognay biyo nuucaana ma arkin. Biyo guduudanoo calawi waa arki jirnay, webigoo eber ena waan arki jirnay, asoo buuxoo biyobaxa wadana waa arki jirnay. Inta wax ka duwanaan hadda u jeednaa. Ha laga fogaada biyaha webiga, hana laga taxadiro. Nafta qaali waayo. Annaga saakaa noola sheegay, haddana waa meeshii oo wax laga sheegaan joognaa, webigaan joognaa. Waxaan joognaa buundada meeshii agteeda ahayd. Wixii saaka noola sheegay inay sax yihiinaan hadda aragnay. Shirkan jaraa'id guddoomiyaha degmada ani saasaan u qabannay. Waxaan rabnaa marka dadka ku nool degmada Beledweyne iyo daafaheeda inay webigaas ka taxadiraan oy ka fogaadaan. Nafta qaali waayo, mar haddii oo ay wax laga shakiyo waa laga fogaadaa. Dadka marka ceelasha oo degmada Beledweyne ceelasha dadka biyaha siina webiga tuboodhinka gelinaane waa inay hadda ka siibaan, waa inay ka siibaan hadda. Amaraan siinaynaa, waa inay hadda ka siibaan.
Biyo calow oo xareed ka timidoo waan aragnay, biyo dhiiqa waan aragnay, biyo oo qadiidna aan ahayn oo madoobaad ah oo weliba soo uraayo, aad u soo uraayo ayaa hadda kor taagana. Marka waxaan u sheegaynaa dadka biyaha isticmaalo, ama miyiga ha ahaado ama muxuu ahaa ii sheegay ha ahaado dadka magaalada joogo, waan ognahay 89% webigay isticmaalaan. Marka dadka yaan la laaynin, Ilaahay ka baqo. Inta yaroo biyaha ay socdaan waana dhaafayaan, biyo yaroo la soo deeye waaye. Biyaha inay sumaysihiina Etoobiya hor u sheegtay, biyaha waa sumaysihi, ha laga digtoonaado, dadkooda saasay yidhahdeen. Marka annagana insha Allah inay ka digtoonaano ayaa la rabaa insha Allah. Haddii Ilaa yidhaha biyaha waa kuwaas, midabkooda saasay yihiin. Ninkii rabaa soo arka, way uraayaan. Midabka ay leeyihiin ana midab hadda ka hor aan arkina ma aha. Shiirkoodaan meeshaan la joogi lahay. Marka ceelashana waa u sheegaynaa, ceelasha oo saaran webiga saaran, Ilaahay ka baqa. Biyahaas inta ina dhaafayaan dadka yaan la sumayna, birri ka maalin eed waxba tarmayso.